Wadayaala, kulanka galabnimo halkaadhoo digniinta cayaarta waa qabaa idasfarat axmarat cayaartoyga Sakariya Bernardo Dheereye Dheereye wayla haatan cayaartoyga gacan ku tuurasho kooxda Gaashaan. Ciyaaryahane hore waa soo bareen, ugu horeeya golhayihii ku guulaystay Sool Kaaba kooxda Gaashaana, Cabdinuur, astaanta gobolka. Galabta waaba fiirsanaya cayaarta kooxdiisa qaybtii hore goolo la-aan ay isla marayaan wasaaradda awlaaguuda. Khaalid Bedro Saambiye telefishinka qaranka waa u daaran yahay. Cumar Guray Kambala waa ka daawanaya telefishinka qaranka. Nuux Istanbul waa fadhiyaa. Cayaartoyga daawadayaal Cabdimaalik Caydiid waa lejan horo Gaashaana, Sadaam Xuseyna, Cabdixakiin Jaayo, Saciid Cali Geele. Kanada waa Ameerika waa laga wada daawanaya telefishinka qaranka kulanka galabnimo cayaarta Gaashaan iyo wasaaradda howlaha guuda. Haddiiba ay ka farxin doonaan ciyaaryahane hore kuwaasoo kooba kusoo guulaystay daawadayaal Soolkaaba, iyo haddiiba galabta uu qaada waa halkaa ay fadhiyaan ugu aadi doono. Wasaaradda howlaha guud weerarkeedabaa inoo sheegi doonaa, ciidanka qaranka Gaashaan weerarkiisabaa inoo sheegi doonaa. Labada kooxood kuwii soo booqan doona shabaga. Haatanna firsada laaga dheer Gaashaan ah wasaaradda howlaha guud waa soo bilaabanaysa. Cayaartoyga Abubakar Sanchez, 0-0, 0-0, 0-0 natiijada cayaarta galabnimo. Weli laysma soo booqan oo layskuma adeegsanayo orodka dheer amba farsamada daawadayaal kontarataaga, farsamada gaadmada haatan weli laysku adeegsan maayo. Cayaartuna waaba qabowdahay qaybtii koobaad ee cayaarta waa soo bilowday daawadayaal. Cayaartoyga Ibraahim Ilka Case, رقم 4 إبراهيم 16 إبراهيم إلكا عسي، قلب الدفاع kooxda ku ciyaaraysa Gaashaan Egas Star. Haatanna Bernardo Caalami Sakariya oo ka baxdo haatan isku dhiibasho. Lambarka shanaad Xabado Maxamuuda, Xabado Cabdikariin oo ka dheeraatay lugtiisa. Gool haya Guuleeda Khibra Siniina Ordogan Kalaab waa sitaayo, waaba soo ciyaaray qolo ajaaniba. Galabtana Gaashaan Egas Star waa goolka u ilaalinaya, welina shabagiisa lama soo booqana. Waa goolhayaha labaad ee clean sheetka gool ilaashiga haysta. Isaga iyo goolhayaha waa Xoola, waa labada goolhaye ee gool ilaashiga ciyaarta Sool daawadayaala Sool Laascaanood horyaalkiisa haysta. Iyay noqon doontaa wiilka saddexaad ee ku soo biiri doonaa kulanka galabnimo. Faracadda goolka 90-ka mir ciyaarta ma adkaysan doonaa? Bashiir Bashka galabta maa la xidhi doonaa? Lambarka saddexaad ee gooldhaliyaha Gaashaana haatana qalbu difaac waa keenay kubasare, waa difaacanaya Armaan Xabado. Armaan foul qalada waa galay Sakariya Bernardo, wiilkana ah lambarka 20aad ee wasaaradda howlaha guuda. Kubadda waa ku xaragoonaya, kubadda waa farsamaynaya, balse haatan foul qalad baa galo. Cayaartoyga khadka dhexe kala loolamaya qalad baa ku galaya. Laaga dheera Ibraahim Ilka Case, 16, wiilka difaaca gadaal ka ciyaaraya Gaashaana. Haatan waa keenay Maxamuud, waa ka baxday 17 weyna kaatana cayaartoyga Mubaarika Mubaarak wailaa Armaan Xabado khadka dhexe cayaartoyga caalami Ambola Hambo lamsatuliyada gacana cayaartoyga 18 gacan baa ay kaga dhacday Cabdilaahi Ciro. Digniinta ciyaartana waa haystaayo, haddiiba kaadh kale uu baxo kaadhka casaankaabaa ku xiga. Idasfarat axmarat cayaartayada haddiiba kaadh digniina la siiyo way adkaanaysaa siday 90-ka mira ciyaarta isku adkeeyaan, siday isku ilaaliyaan waa adkaanaysaa. Haddiiba jaanis xitaa counter attack oo uu lagu soo baxo waa badbaadin doonaa. Haatanna Armaan Xabado foul, Armaan Xabado waa ilaa Faracade. لا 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 يا لا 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 يا سيد الحكم، ماذا هنالك؟ سلامات سلامات يا فرعدي. Haatan cayaartoyga daawadayaal wiilka weerarka uga ciyaaraya Gaashaane qalad baa ku galay. Garsoorahabaa hadda aaday cayaarta galabnimo.
Digniinta maa bixin doona ciyaarta markan? Laa shay, digniinta ciyaarta ma qaadan, daawadayaal. Gaashaan qalbu difaaca lambarka afaraad haatan Sadaam Tole qalad baa ku galay goolhayaha, haatanna dhaawac baa ka cabanaya Faracadi Cabdiqani, goolhayaha wasaaradda howlaha guuda. Cayaartuna natiijo 0-0 baa la isla marayaa, goola la'aan labada kooxood ee kulanka galabnimo. Goolhayaha haatan xaaladiisa garsoorkabaa fiirsaday, gadaalna waa u soo kaco, waa bilaabanaya qalbu difaaca kooxda ku cayaaraysa wasaaradda howlaha guuda. Dhererka miisaanka dheer cayaartoyda difaaca waaba u fiicanto inay kubadda ka soo saaraan markay gadaal ay ku jiraan iyo markay dhinac laagtaho, firsada dheer ay tooganayaanba goolka. Haddiiba ay hore u soo dhacday, waa soo dhacdo Cabdiraxmaan Sancad. Haddiiba hore ay u soo dhacday, asluubta, daawadayaal, garaadka dherarka dheer waaba isticmaalo, shabaga waa soo booqdeen cayaartoyga haatan wasaaradda howlaha guuda. Ilka Case qalbu difaaca, Ilka Case wailaa Mubaarik controla, caaqilka Mukhtaara Zakariya Bernardo, Zakariya Mahari, Zakariya wailaa Xatoobay, Xatoobay wailaa Kabitano, Kabitano wailaa haatan cayaartoyga 17 Salmaan, Salmaan wailaa Booshka, Booshka wailaa haatan fiiha goola. اوه يا سلام يا سلام يا سلام يا اولادي، يا برافو برافو برافو. Waa ciyaareen kubad ay soo dhiseen oo 1 2 tiki-taka kubadda dhowa, balse Guuleed baa qabsanaya fursada qabow ee cayaarta. Haddiiba la tirinayo tana ah 1 2 3 4 5, haddiiba la qoondaynayo, daawadayaal, cayaarta halkaasi laga fiirsanayo, tana ah kubad la dhisayo, balse waa ku guul daraysteenoo shabaga maa soo taabana. Cayaartoyga haatan Dhuubo Baraader Maxamuud haatan weerar, cayaartoyga waa ka baxday, Gafara Cadde waa qabsaday goolhayaa. Bilaahi calaykum, Soolaascaanood goolhayo fara badan oo jidhka awoodiisu ay culus tahay waaba ku jiraan goolhayaasha. Haddiiba hore ugu jiray Cawila, galabtana Faracadde waaba ku jiraa kulanka galabnimo, awoodda jidhka waa isticmaalayaana. Haatanna hakada cayaarta. Isku dhiibasho Mubaarak Armaan Xabado, Zakariye Armaan Xabado, 88 cayaartoyga 19 kooxda wasaaradda howlaha guud Cabdiraxiin Xayle, Cabdiraxiin Xayte garab dhaaf. Haatan Gaashaan waa ku jiraan cayaarta galabnimo, welina laysma soo booqanoo 0-0 baa la isla marayaa, goola la'aan, natiijaha 0-0, 0-0. Zakariya Bernardo, Zakariya wayla haatan cayaartoyga, daawadayaal, lambarka sideedaada isku dhibasho wasaaradda howlaha guud waa ka baxday lugtiisa. Maxamed MJ, MJ Maxamed wailaa Ilka Case, Ilka Case wailaa Mubaarika MJ mar labaad Cabdiraxiin Xatuubey, Xatuubey raqam 5 waa difaacay Mubaarika, 14 waa difaacay. Haatan dhinac laaga waa bilaabanayaan howlagooda, hore waa u soo galeen taariikhda telefishanka qaranka Cabdifataax Bidixo, dowladda hoose Laascaanooda hore waa u soo galay Daahir Biide, booliska Guudira. Laba ciyaaryahan oo lugta bidix ka ciyaara goolal waa leeyihiin min hal goola, galabtana waaba ciyaari rabaan difaacyada lugta bidix oo haatanna dhinac laaga waa soo bilaabanaya Bernardo Zakariya, Zakariya Bernardo waa ilaa gool haye Guuleed waa qabsaday fursada ciyaarta. Kidhaaca yare baa xusaya kulanka galabnimo, magaciisa baa ku cayaaraya. Haatanna Bashiir Bashka, Bashka Bashka khibra siniina, bashka raqam 3, bashka gaashaana, bashka wayla Dhuubo, offside haatan garab dhaafa Maxamed Dhuubo, 18, gaashaan egas Stara. Haatan garab dhaafka cayaartoyga waa ku jira Zakariya Gacda, tababaraha kooxda wasaaradda howlaha guuda. Galabta waxa uu wajahayaa tababare Cawil Hure Yuusufa. Gaashaan iyo waxay kala wataan wasaaradda howlaha guuda, Egas Star ba ay kala wataan Egas Obika waa magacaantii hore. Haatanna cayaarta waa soo bilaabanayaan. Kooxda midabka casaanka waa ka baxday wasaaradda howlaha guuda. Gacan ku tuurasho. Maxamuuda Curdin, 17. Haatan garsooraha baa aado daawadayaal cayaarta maxaa fali doonaa Cabdicasiisi Kamo? Cayaarta galabnimona natiijada weli waa la sugayaayo, waa las fiirsanayaa, weli la iskuma soo dhicin oo goolhayaasha shabag oo xariijinta gacan tuurashada. Nacam, markani waa soo dhaafay Cabdi Cali, wiilka 21 ku calaamadsan ee wasaaradda howlaha guuda. Gacan ku tuurasho. Cabdi Bile Cabdi Stadium maalintii sagaalaad baa uu gelayaa daawadayaala kulanka galabnimo cayaarta. Han idhaahday maalintii 10aad baa uu gelayaa. Jimcihii ina soo dhaafay 8 cisho baa noqonaysay, maanta waxaadana daawadayaal 10 ba ay noqonaysaa horyaalka heerka koobaad. Lascanuud waa qabsaday goolhayaha, haatan faracade dhinac laaga waa ka baxday. Ah yaa firsada jaaniska Dhuubo, Maxamed Dhuubo, khibra siniin hore iyo gadaalba galabta waa u soconayaa. Haatanna Armaan Xabado, Armaan wayla Booshka, master assist Armaan wayla Booshka waa ka dheeraatay lugtiisa cayaartayga Sadaam Tole, Zadaam wayla Dheereye, Dheereeye haatan kubasare cayaartayga awn gool baa dhalan gaadho. Haatan cayaartoyga difaaca wasaaradda howlaha guud waaba gadaal martay firsada cayaarta. Haddiiba Beyli Man United uu shalay toole iskaga shubay own goola, galabta waxaabay noqon gaadhay own goal Cabdi Bile Cabdi ka dhici gaadhaya. Haatanna Armaan Xabado dhinac laaga cayaarta wasaaradda howlaha guud waa soo difaaceen. Caanka Cabdirasaaqa cayaartoyga haatan waa ka baxday lugtiisa. Booshka, booshka raqam 6, booshka caalami, booshka wayla haatan cayaartoyga quwa badaniya firsada cayaarta. Bilaahi calaykum weynaka haatan waa sii daystay garsooraha cayaarta kulanka galabnimo. Mubaarik, Mubaarik lug dheer baa gelinayaaba cayaartoyadoo waaba ka saarayaa firsada cayaarta. Booshka raqam 6, booshka lambarka lixaad ee Gaashaana firsada iskiiliska farsamada cayaarta waa isticmaalaya, balse awood baa laysku isticmaalayaayo waa laga hafo, waa la sii daayay firsada ciyaarta galabnimo. Mar dambe baa badbaadinaya Mubaarik 14, lugta dheere, lugta bidix iyo lugta daawadayaal la gelinaya cayaartoyda. Haatanna hakad cayaarta. Gacan ku tuurasho Mukhtaar Caaqilka, Caaqilka haatan gacan ku tuurasho kooxda wasaaradda howlaagooda. Caaqilka waa keena, waa difaacanaya cayaartoyga Mubaarika Maxamuud Dhuubo, Maxamed Saqiira, wiilka ugu da'da yar leh kooxda Gaashaan. Daawadayaala kulanka galabnimo waa 18, walaalkiina waaba kala ciyaaraya dhanka weerarka. Clasico Brothers, Clasico kulanka galabta Cabdi Bile Cabdi iskama soo horjeedaanoo waa wada dheelayaan, balse daawadayaal kulanka galabnimo qiso dheeraada baa leeyahay. Telefishinka qarankuna waa rikoodh gelinayaa. Haatanna bartaka garoonka lambarka shanaad Xatoobay, Xatoobay wailaa Cabdi Cali, Cabdi Cali, wasaaradda howlaha guud. Haatan weerar Cabdi Cali, raqam 11, Cabdi Cali farsamo, Cabdi Cali skiilis, Cabdi Cali waa difaacay Ilka Case. Haatan cayaartoyga qalbu difaaca Zadaam Tole wa Ibraahim Ilka Case waa gadaalka ilaaliyaasha Gaashaana, waa soo tuuranayaan gacanka tuurasho wasaaradda howlaha guud. Labada kooxood 22-ka ciyaartoy ee kulanka galabnimo ku sugan garoonka waa ay isku nasanayaanoo farsamada cayaarta weli waa la khaawisaya, halka laga dhex bixi karayo, halka laga tuurayo fursadda suruuda ama gaadmada weli waa isdaawanayaanoo natiijada kubad dhexabaa la ciyaarayaa, walow khadka dhexe haatan aanay ku badnayn oo kolba dhinac iyo dhinac ay marayso. 50-50, ciyaartoyga 50 iyo 50 baa la isticmaalayaa percentage-ka ciyaarta. Haddiiba 10 mirir ay kooxi maamulayso, haddiiba kooxda kale 20 10-ka mirir ee ku-xiga ay maamul weydo, waa 15-ka ku-xiga waa maamulaysaa fursada ciyaartana. Haatan Armaan Xabado, Armaan wailaa Maxamed Curdina, Maxamuud Curdina, counter-attack-ga Maxamuud Curdin waa ka baxday lugtiisa. Ibnu Curdiyuuna galabta waa ciyaarayaan Maxamed wa Maxamuud, waa kulanka galabnimo Gaashaan egas Stara. Haatanna Cabdi Cali, gacan ku turasha wasaaradda howlaagooda. Taageerayaasha telefishinka qaranku waxay isweydiinayaan gobolkan lugta bidix markii ay tababaranayeen amba ay kubadda daawadayaal training-ka qaadanayeen, tababarayaashuma lugta midigba ay ka xidhayeen siday lugta bidix ay ugu tababartaan? Balse sidaasi maaho, waa uu dhalasho kuwa daawadayaala kulanka cayaarta 10-ka kooxood ee Cabdi Bile Cabdi intooda badan lugta bidix ba ay ku ciyaaraan. Waa kana wiilka isagu ku ciyaarayaba khibradda lugta bidix oo Sakariya Bernardo, khalad baa dalbanaya Bashiira Booshka, Booshka wailaa Maxamuud Curdina, kura bitilifoon waa ka dhiraatay lugtiisa ciyaartoygan markana. Ah yaa weynak Booshka, kubad sareec Booshka raqam 6, kubad diiran waaba u tuuray Maxamuuda Curdino, waaba gaadh waayay. Orodka dheer cayaaryahanaba caan ku ah Xariir caafimaadka, wiilka orodka dheer caanka kuwee labada saddexda gool horyaalka heerka koobaad ee Sool Laascaanood ku hogaaminaya. Saddex gool baa uu ku hogaaminaya wiilka u ciyaara wasaaradda caafimaadka Xariira, lambarka 14aadna waa sita haddiiba magaciisuu kaalumo. Saddex gool baa uu ku hogaaminayaa horyaalka Laascaanooda Soola Cabdi Bile. Haatanna cayaartoyga Booshka iskiliska kulanka galabnimo waaba ku badan yaho, farsamada cayaarta waa samaynaya weyna Injineer Cabdisamed Ashqaraara. Iskiiliska cayaarta kulanka galabnimo qaybbaa ka yahoo lix lambarka lixaad waaba farsamaysanaya cayaarta. Haddiiba aad hore u daawan jirtay cayaartoy khadka dhexe habaa markaasi khadka dhexe maamulkooda ama farsamada ay isticmaalayaan amba gasta u isticmaala kulanka galminimo, Booshka oo ay isticmaalaya lambarka lixaada. Haatanna dheereeye offside balay baake waa sheegayaa Caydaruus Khabeeye, garsooraha calanka koobaad ee kulanka galabnimo. Haatanna Gaashaan gadaal baa ka soo bilaabaya Zadam Tole, Zadam wailaa Sanchez, Abokar Kabitano, Abokar Sanchez wailaa Xatoobay, Xatoobay, Xatoobay wailaa Ibrahina, Zadam Tole, Zadam Tole wailaa haatan Mubaarik, Mubaarik wailaa Armaan Xabado, Xabado bikura markani side by side waa difaacanaya Cabdi Cali. Kubadda la soo yaraynaya garoonka kulanka galabnimo, wasaaradda howlaha guud waa cayaaraysaa. Haatanna kubad sare waa tuuray, nacam, offside waa ku jira. Garsooraha baa inoo sheegaya haatan oo cayaarta dhaqdhaqaaqiisa la socda. Haddiiba garsooruhu istaagana jabbaa maaganoo haddii xitaa ay isku dhufansan waayaana waa offside oo waa garab dhaafa. Haatan oo laa shay ma aha gacan ku tuurasho, markani waa garab dhaaf oo waa offside. Gaashaana waa isdiyaari rabtaayoo haatan dheereeye, dheereeye wailaa ciyaartoyga Ibraahina Ilkacse, Booshka, Booshka caalami, Booshka side by side, Booshka wailaa haatan cayaartoyga Mubaarak, Mubaarik lugta bidixe kooxda daawadayaal ciidanka qaranka Gaashaana Maxamed Dhuubo, Maxamed, Maxamed fuwal ya Maxamed ya saqiir 18 Dhuubo Curdina, Dhuubo 18 Dhuubo Curdin striker. Haatan qalad baa lagu galay cayaartoyga Gaashaana. Kubadda cagtu waa ay midaysaa wiil yar iyo wiil weyna. Kubadda cagtu waa ay midaysaa wiil awoodda jidhkiisu ay badan tahay iyo wiil awooddiisa ay yar tahay. Kubadda cagtu waa ay kulmisaa midabka caddaanka iyo midabka casaanka. Waxaan u sheegayaa Britishka iyo Afrikaankabea, kubadda cagtu waa daawadayaal waxyaabo fara badan waa ay kulmisaayo. Haatanna Armaan xabada waa isdiyaarinayaa, xabada weyne free kick-ga waa ka dheeraatay lugtiisa cayaartoyga 88. Jaaniskii saddexaad ee laaga dheer waa laagay, balse weli shabaga maa soo taabana. Haatanna goolhaye Cabdiqani Faracadde, Faracadde wayla haatan cayaartoyga lambarka afraad ee kura biracsa caalami kubadda madaxa loo baasayo goolhayaha daawadayaal Sadaam Tole, goolhaya Guuleeda Armani control xabadda. Xabad waa xabad, waa kulanka galabnimo. Magaca ciyaarta uu sito iyo xabadka uu ku kantaroolayo waa kanoo Armaana 88 cayaartoyga waa ka baxday lugtiisa. Bashiir Bashka, Bashiir wailaa Mubaarika, Bashiir Bashka haatan cayaartoyga Cabdirisaaq Canka, Cabdirisaaq Canka wailaa Mubaarak, Zakariya Bernardo, Zakariya wailaa Abokor Kabitano Sanchez fawala advantage-ka khibra siniin kamo Cabdicasiis Axmed Khayre garsooraha kulanka galabnimo jaaniska ciyaarta waa sii daayey, balse markii ay meeli gaadh weyday gadaal baa u soo celiyo, fursadda waa u abuurayaa wasaaradda howlaha guuda. Khibra siniin dawiila cayaarta galabnimo haatan natiijo 0-0 baa la isla marayaa. Telefishinka qaranka Niil Niil baa soo muuqata cayaarta haatanna Mukhtaar Caaqilka 15 lugta midig ama duwaha cayaartu haatan waa ka baxday lugtiisa Xatabaya. لا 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 يا حتوبي عبدي كريم رقم 5 سلامات. Hal cayaaryahan baa dhaawac ka cabanaya daawadayaal, balse garoonka dibaddiisa baa yaala. سلامات سلامات، get well soon إن شاء الله تعالى، شفاء عاجلا. Haatan daawadayaal kulanka galabnimo garsoore caawiyaha dhaawac baa sheeganaya iyo adeega caafimaad baa haatan dul taagan. Yaacay Daruus Qabeeye haatan adeega caafimaad baa dul fiirsanaya. Waa garsoore caawiyihii koobaad ee kulanka galabnimo. Haatanna shaashada telefishinka qaranka idinka soo muuqata. Salaamaat yaa xakama musaacid ilxakama. Garsoore caawiyaha haatan adeega caafimaad baa fiirsanaya xaaladiisa. Xatoobayna ciyaartu weli hakad baa ay ugu jirtaa. Laba dhaawac baa garoonka galabta ku sugan. Hal cayaartay oo wasaaradda howlaha guud u dheelayey yaa garsooriyey calanka koobaad Caydaruus Qabeeye. Allaahuma shfi mardaana. Kulanka galabnimo cayaarta haatan oo waa soo bilaaban rabaa. Weli cayaartana garsooruhu maa bilaabin oo haatan garsooraha labaad, garsooraha koobaad Cabdicasiis kama uu xasugayaa garsoore caawiyaha. Nacam, haatan waaba daawadayaal cayaarta lasoo bilaabo, waa bilaabanayaa Dheereye, Dheereye cayaartoyga 17 Maxamuuda Curdin, Maxamuud waylaa Cabdirisaaq Canka, Canka kubasare, Canka waylaa Curdin, Curdin, Curdin fiiha dhibnayna. لا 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 أوه، waa dayacay jaaniska cayaarta daawadayaal Bashiir Bashka. Maxamuud Dhuuba waa dheereeye, waa Cabdirisaaq Canka. Kubadda cayaarta waaba iska caawinayaana, balse lawaanshaha cayaarta eriya dhaanjarka waa ay gadaal martay markan. Ah ya raqam 3 Bashka Bashiira, egas maaliyadda Hargeysa, egas xidigaha cirka soo Laascaanooda. Kulanka Galabnimo haatan firsada cayaarta waa dayacay. Weli natiijaduna 0-0, 0-0, 1 maaha daawadayaala, goola la-aan baa la isla fadhiyaa cayaarta galabnimo. Haatanna waaba soo dhammaan rabtaaba qaybtii koobaad ee cayaarta. Maxaa uu ku dari doonaa garsooro caawiyaha cayaarta? Ma 1 daqiiqo, ma 2 daqiiqo? Garsooraha afraada Saciid Xariir ba aynu ka sugi doonaayo. Haatanna cayaartoyga Bernardo Zakariya wailaa Bokor Sanchez, goolhaye Mubaarika. Nacam, 1 daqiiqa, 1 daqiiqo kulanka galabnimo cayaarta waa ku daray garsoore caawiyaha afraad ee Saciida. Cayaartana waa gool la-aan oo qaybtii koobaad weli laysma soo booqan. Qaybta xamaasada baynu sugi doonaa, qaybta taageerayaashu fadhiga xamil waayaan baynu sugi doonaa, qaybta biyo badan la cabi doona baynu sugi doonaa. Haatana waa socotayo, waa bilaaban rabaan oo ah qaladka cayaarta, foul Armaan Xabado yaa Armaan Xabadi Sakariya. Waa bilowday jaaniska cayaarto haatan Mubaarika gadaal baa u celinayaa daawadayaal garsooraha kulanka galabnimo cayaarta dhexdhexaadinaya. Ilka Case 16 haatan qalbu difaac waa bilaabanaya. Zadam Tole, Zadam wailaa haatan qalbu difaaca daawadayaala Cabdi Hawla, Cabdi Hawl wailaa Sadam Tole, Zadam wailaa Curdin, Zadam wailaa haatan foul qalad waa lagu galay ee daawadayaal cayaartoyga. Zalaamaat zalaamaat, insha Allahu tacaala laa shay wax darani haatan ma dhacaan insha Allahu tacaala. Laba cayaaryahana dhaawac baa sheeganayaan garoonka dhexdiisa. 17 wiilka ku ciyaaraya Maxamuuda Curdin, Maxamuuda Curdin 17 haatan qalad baa lagu galay cayaartoyga. Xaaladiisa caafimaadna daawadayaal garsooraha koobaad baa fiirsanaya. Cayaartuna daawadayaal hakad baa ay ku jirtaa. Oo markani wasaaradda howlaha guud qaladka iyadaaba loo qabtay. Sakariye Bernardo qalad baa lagu galay wiilka lambarka 20aad ku calaamadsan ee lugta bidix ku dheela kooxda wasaaradda howlaha guud eegas obika. Last firsa, last chance, firsada cayaarta garsooraha marka la laaga uu yeedhin doono natiijada cayaarta. Haatanna waa bilaabanayaan kooxda wasaaradda howlaha guud. Waa soo dhammaatay daawadayaal qaybtii koobaad ee ciyaarta goolo la'aan, waxaana loo gudbi doonaa qaybta dambe tababarayaasha, qaybta xamaasadda, qaybta ciyaaryahanadu ay weerarka fara badan qaadaan oo speed sare ay ku ciyaaraan. Halkaad nagala socoteen waa telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo Cumar Mustafa Cabdi Cumaraawi ah, injineer Cabdisamed Ashqaraar, daawadayaal Xamse Xaaji Liibaan Qaran. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaan illah.
Noqdaan ka baydhay.
Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxau dhimin. Booraan akhlaaqdiyo habku ridin badweyno, daawade ha noqon baas, basarkana waxau dhimin.
Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Dhibtu waa berkeliye xulka guusha badiyo.
Baaqsadee hadhaa haysku beersamaada. Libtu waa berkeliye xulka guusha badiyo, kuwa baaqsadee hadhaa haysku beersamaada. Bartuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo.
Bartuwaa garoon.
Fayo Hosbital Laascaanood. Cisbitalka Fayo waxa uu ka mid yahay cisbitaalada ugu tayada wanaagsan gobolka Sool iyo magaalada Laascaanood, waxaana cisbitalka Fayo ka helaysaa dhakhaatiir caalami ah, ajaaniib iyo dhakhaatiirta kuwooda lagu jecel yahay dhulka Soomaalida. Sidoo kalena cisbitalka Fayo waxaad ka helaysaa dhammaanba adeegyada caafimaadka oo dhammaystiran, waxaana cisbitalka Fayo heegan kugu ah 24-ka saacba shaqaale kuwaasi oo ku siinaya adeeg hufan oo tayadiisu sarrayso. Doctor Xasan Cumbe oo ah dhakhtar ku takhasusay cudurrada guud iyo haweenka ayaa ka warbixinaya adeegyada uu qabto cusbitalka Fayo ee magaalada Laascaanood.
Kusoo dhowaada isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood. Isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood waxaa idinku diyaara dhakhtarka qalliinka guud iyo lafaha iyo gelinta biraha, dhakhtarada dumarka, dhakhtarka caruurta, dhakhtarka wadnaha iyo xanuunada guud, dhakhtarka xanuunada guud iyo haweenka. Waxaa kaloo idinku diyaara adeegyadii ay u baahnayd bulshada oo dhan ayaa idinku diyaara isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood, sida iskaankii, raajadii, echocardiografkii wadnaha, CT skaankii, ultrasoundkii oo noocyadiisa kala duwana. Sidoo kale qeybta raajada, qeybta farmasiga, qeybta gargaarka degdega ah iyo qeybta bukaanjiifka, qeybta dhalmada. Dhammaan adeegyadaas waxay diyaar idinku yihiin isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood. Bulshada waxaan leenahay kusoo dhowaada idinkoo mahadsan isbitaalka Fayo ee magaalada Lascaanood oo idiin haya adeegyadii aad u aadi lahaydeen meelo fog oo ka baxsan dalka. Waxaan idinku soo dhaweyneynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan iyo qiimo idin raaligeliya intaba, iyo shaqo hufan, iyo sidoo kale shaqaalo heegan idiina mar kasta. Sidoo kale waxaan ku boorinayaa bulshada inay la socdaan hameenkii waa furan yahay isbitaalku 24-ka saac. Isbitaalku waa shaqeeya, wax allaale wixii emergency hameenkii waa loo shaqeynayaa, dhakhaatiirtuna waa on call qeybta emergency-ga ayaa.
Oo helaa bilada sare. Kuwa beri laloolama beesha caalamkee kale noqda guusha beegsada oo helaa bilada sare. Hortuwaa garoon buqcadii ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay, tartan loogu baaqay, bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Sacab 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 badan ha loo tumo. Burjigiyo karaamaduyay noqon barhkumataan buuqiyo xanaaqadii iyo ciyaarta kaa burin. Burjigiyo Soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Gaashaan iyo weliba kooxda Howlaha Guud iyo Guryeynta. Haafka hore ciyaarta ayaa ku soo dhammaaday barbardhac, iyadoona iyo 0-0, iyadoo haafkii dambe ciyaarta goordhow loo geli doono. Garabkayga waxaa taagan Cabdifataax Maxamed Siciid Dhagacas oo ka mid ah dhallinyarada gobolka Sool. Cabdifataax waxa uu ka mid yahay daawadayaasha sida joogtada u daawada garoonkan Cabdi Bile iyo ciyaaraha horyaalka kubadda cagta ee gobolka Sool isla halkan ka socda. Cabdifataax, soo dhowo, waa sidee dareenkaagu maadaama aad ka mid tahay daawayaasha joogtada ah ee Cabdi Bile daawada?
Aad iyo aad horta Limaan Qaran, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka koobaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga qaranka oo ciyaarta waxaa inoo daadihinaya. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha Somaliland. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa iskuduwaha sportska gobolka Sool, Maxamuud Aadan Askar. Marka saddexaadna waxaan hambaliyo halkan uga dirayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Shiire, aana madaxweynihii hore ee gobolka Sool baan halkan hambaliyo uga dirayaa oo loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan u hambalyaynayaa, hambalya baan leeyahay saaxiib. Ciyaaruhu horta si qurux badan bay magaalada uga socdaan. Dhalinyaro aad u badan baa daawata, dhalinyaro aad iyo tiro badan, haween, shacab weyne, madax, aad iyo aad bay noogu socdaan. Si toosaad uga daawan doontaan TV-ga caalamiga ee qaranka. Halkanna waxaan ugu hambalyaynayaa injineerka sida fiican ciyaarta inagu daadihinayaa, injineer Cabdisamed baan halkan nagu hambalyaynayaa iyo kaameramaanada oo dhan. Aad iyo aadna waad umaastay saaxiibka Liibaan Qaran iyo TV-ga qarankaba, aad baad u mahadsantihiin.
Aad waa mahadsan tahay. Daawadayaal, Xamdi Dhammays waxa ay ka mid tahay haweenka gobolka Sool, waxayna waa gabadh ka mid a ganacsatada gobolka Sool ee hal abuurka cusub ku soo kordhiyey, iyadoona meheradda lagu magacaabo Xamdi Dhammays Beauty Salon oo ku taalla gudaha magaalada Laascanood, taasi oo ka mid ah goobaha ugu farshaxanka quruxda badan, taasi oo lagu hagaajiyo dumarka, adigoona ka heli doonaa adeegyada kala duwan ee aad uga baahan tahay qaybaha kala duwan ee dumarka. Xamdi waxay ka mid tahay hal abuurka dhallinyarada ah ee gobolka Sool. Ciyaaraha waxaad si joogta ah ugala soconaysaa telefishinka qaranka Somaliland. Cabdi Bile Cabdi wacdaro kala duwan ayaa galab walba ka dhacay doonta, iyadoona ay ku tartamayaan 10 kooxood oo ka mid ah horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sool, waxaana si toosa ama kaalin weyn ka qaatay soo tabinta iyo soo jeedinta ciyaarahani wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Korre, agaasimaha guud ee wasaaradda Maxamed Yuusuf, agaasimaha TV-ga qaranka Cabdirasaaq iyo bahda wasaaradda warfaafinta uu ugu horeeya Cabdisamad Ashqaraar oo ku sugan magaalada Laascanood, kuwaasi oo muuqaal wacdarihiisa wata halkan idinku soo gudbinaya. Inta ay socdaan horyaalka heerka koowaad ee gobolka Sool, waxaa si joogtaa maalin walba nagala socon doontaan telefishinka qaranka Somaliland, anigoo aad naga helaysaan muuqaal qurux badan oo tayadiisu sarrayso. Bulshada gobolka Sool ayaa maalin walba si joogtaa halkan ugu soo daawasho tagta sida ay u daawato ciyaarahan wacdaradooda wata ee ka socda gobolka Sool. Haafkii dambe ee ciyaarta ayaa la gelayaa. Isu soo noqod wanaagsan insha Allah.
عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته مرة الثانية. اللهم صل وسلم على حبيبنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. Qaybtii labaad ee cayaarta waa bilaamatay. Daawadayaal, soo dhowaada, soo durka barta Facebook ee telefishanka qarankana fooliyamka dalacda. Cayaarta galabnimo waa bilaamatay qaybtii labaad. Hal bedelana waa soo raaciyey tababare Cawil Hure kadib markii uu la cabsaday hal ciyaartay oo kaadhka digniinta ciyaarta qabay. Armaan Xabado waa baxay, Cabdiqani 22 waa soo galay. Waa bedelkii koobaad ee uu isticmaalay ama uu adeegsaday tababare Cawil Hure Yuusufa. Ciyaarta galabnimo haatan lambarka shanaad ee Booshka. Ay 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 ay, Bashiir Bashka Mahari, Bashiir Bashka caalami waa ka baxday fursada laaga dheer ee u toogtay. Fursadii koobaad, awalu fursa wa awalu jaanisa waa sameeyo, waa ka dheeraatay lugtiisa cayaartoyga. Haatana ciyaarta qaybta dambana waa la iswajihi doonaa, halkan baa la isku baran doonaa. Qalinka casaankana labada tababarayaal waa sitaanoo su'aalaha waa sixi doonaan cayaartooyada. Haddii Ilaahay yidhaahdana tababarihii ka jawaabi waaya waa laga qaldayaa. Wasaaradda Howlaha Guud ee goolhaya Cabdiqani Faracade, Mukhtaar Caaqilka, Cabdi Hawl, Cabdilaahi Ciiro, Cabdi Cali, Zakariya Barnaado, Cabdiraxiin Xayle, Maxamed MJ, Cabdikariin Xatoobay, Abakor Sanchez, Kabitano Salmaan. Waa 11 saydhka qaybtii koobaad cayaarayo, qaybtii labaad imaaday. Haatanna Caaqilka kubasare waa difaacanaya 17 cayaartoyga. Haatan Salmaana, Salmaan weerar, Salmaan cayaartoyga waa ka baxday lugtiisa. Haatan fursada cayaarta. Haatan gacan ku tuurasho kooxda ku cayaaraysa Wasaaradda Howlaha Guud ee Egas Opika dhinac laaga cayaarta waa soo bilaabanayaan. Daawadayaal, Gaashaana Guuleeda kidhaacayare galabta waa ku ciyaaraya Dheereeye, Sadaam Tole, Ibraahim Ilka Case, Mubaarika. Armaan Xabado waa baxay, Cabdiqanina waa soo galay. Booshka, Cabdirisaaq Canka, Maxamed Curdin, Bashiir Bashka, Maxamed Dhuuba. Waa 11 saydhka qaybtii dambe cayaartu hal bedeli uu ku cusub yahay. Tababare Cawil Hurre Yuusufna waxaa wajahaya tababare Sakariya Gacda. Gacda halkani ka dhici doonta natiijada 45-ta daqiiqee dambe cayaarta. Haddii Ilaahay yidhaahdana waa la isfiirsan doonaayo, waa la iska warami doonaa. Haatanna cayaarta hakad baa ku jirta. Garsooraha koowaad Cabdicasiis Axmed Khayre. Oo Cabdibakor Sanchez kaadhka digniinta ciyaarta waa qabaa kabtanka Wasaaradda Howlaha Guuda. Habatan Cabdirisaaq Canka, Cabdirisaaq wayla Bashiir Bashka, kontarataaga Bashiir Bashka oo ka baxday lugtiisa. Gaashaana kulanka galabnimo haatan Xaydhe, Xayte wayla kabitaano Abakor Sanchez. Waa la isku soo nasto qaybtii labaad ciyaarta, firsada cajiiba baa la isku beegayaa, waa la isbuuqan gaadho. Haatan Bashiir Boshka, Mukhtaar Caaqilka, Mukhtaar wayla haatan Zakariya, Zakariya wayla Salmaan, Salmaan wayla Sadaam Tole, Sadaam Tole oo ka baxday lugtiisa cayaartoyga. Daawadayaala, offside haatan, offside. Nacam, garab dhaaf waa ku jiraan kooxda ku cayaaraysa Gaashaan Egas Star. Waa soo bilaabanayaan difaaca kooxda ka cayaaraysa oo Howlaha Guud waa ku jiraan garab dhaafka cayaarta. Gaashaanna waa soo bilaabanaysayo haatan Guuleeda, Mubaarik, Mubaarik wayla haatan cayaartoyga Dhuuba, Dhuub wayla Booshka, Booshka raqam 6, Booshka wailaa Dhuuba. Waa kan Dhuuba, cayaartoyga 18, wiilka Gaashaan ugu daada yar leh, Maxamed Dhuuba, Dhuub Curdina, Dhuub Mahaari, Dhuub waa ka baxday lugtiisa. Haatan gacan ku tuurasho kooxda Gaashaana. Mubaarika, Booshka, Booshka wailaa haatan daawadayaal Ciira, Ciira wailaa Zakariya Bernardo, Zakariya Bernardo wailaa Maxamed Dhuuba, Maxamed Dhuuba ilaa Cabdirisaaq Canka, Canka wayla haatan Cabdi Cali, Cabdi Cali wayla haatan cayaartoyga Dheereeye, Dheereeye wayla Sakariya Bernaado, haatan cayaartoyga advantage. Nacam yaa garsoore, haatan waa sii daysto Abubakar Sanchez kuro bitelefoona biluqati lakademiya Ibrahim Zedam Toli. Haatan nacam qalbu difaac waa difaacanaya Mubaarika, Mubaarak wayla Boshka, Boshka wayla Sadam Tole, cayaartoyga Dhuubo, Dhuubo khadka dhexe waa u soo dego, haatan waaba maamulaya fursada cayaarta bayna Muura waa keeno Bashiir, Bashka Bashiir waa canka, Bashiir waa ilaa Cabdirisaaq raqam 8, canka raqam 8, canka waa laga dafo haatan cayaartoyga. Bilaahi calaykum, nacam faawal gadaal waa ka soo bilaabanayaan wasaaradda howlaha guuda. 18 Maxamuuda Curdina gadaal waa u soo dego, khadka dhexe waa u maamulaya kooxda Gaashaana. Waa saddex kaadhle, lugta bidix waa ka ciyaaraa, dhanka weerarka qaybtii hore ciyaarta waa ka ciyaarayay, haatanna gadaal waa u soo dego, saddexda kaadhba waa isticmaalayaa wiilka ugu da'da yarle Gaashaana. Yaa Maxamuuda, yaa Dhuubo, yaa Curdina, yaa Aytiina, yaa Gaashaan, yaa Egas Star. Haatan cayaartoyga nacam bilaahi calaykum 100 malyan waa ka baxday lugtiisa, gool haye Faracadde oo qabsanaya fursada cayaarta. Weli taageerayaasha buurta ku sugan ma ay dabaaldegin oo kooxda daawadayaal kulanka galabnimo halkaasiba ay ka fiirsanayaan. Natiijada cayaartana waa kanoo Booshka isku dhiibasho Maxamed Dhuuba. Bilaahi calaykum celceliska haatan cayaarta khadka dhexe Maxamed Dhuub waaba ku socdaa bartanka garoonka, waa ka baxdo lugtiisa cayaartoyga Sanchez Cabitano, iskiilis mahaaraat labada lugood waaba kale dhex baxay 23 Kabitano Abubakar Sanchez. Haatanna faawal qalad waa lagu galay cayaartoyga. Haatan lambarka shanaad Cabdiraxiin Xatoobay waa soo baxaya, 46na haatan tirada garoonka waa soo galaya. Axmed Shaqale daawadayaal 46 haatan waa soo galay Xatoobay, Cabdiraxiinna waa baxay tirada garoonka. Hal bedel iyo hal bedel baa la isku isticmaalaya qaybtii kooba labaad ee cayaarta. Ah yaa Cawil Huure Wasakariya Gacda, galabta natiijadoodu waa goolo la'aan oo weli waa isfiirsanayaan oo waaba qishada ciyaarto haatan waa bilaabanaya. Kabitaano Dheereeye, Dheereeye wayla haatan cayaartoyga daawadayaal 22 Cabdiqaniya, Cabdiqani waa ka baxday 13 waa difaacay lugta midig ee wasaaradda howlaha guud. Cabdi Hawla qalbu difaaca waa difaacday haatan cayaartoyga difaaca dhexe aan idhaahday ka ciyaaraya kooxda wasaaradda howlaha guud. Waa soo bilaabanaya dhinac laaga cayaarta. Haatan daawadayaal cayaartoyga waa soo laabanaya Booshka dhinac laaga cayaarta. Lambarka lixaad waa keenay Booshka, Booshka waa ilaa haatana darba jasa. بنالتي بنالتي بنالتي، gacan baaba ay kaga dhacday wiilkaga u ciyaaraya wasaaradda howlaha guuda. Haatanna rikoodhe goolkulaaga man to man telefishinka qaranka yaa injineer Cabdisamed Ashqaraara. Haatan laaga xorta waa laaga daawadayaal abaalmarinta waa laaganayaana derbe jasa Gaashaana Egasistara. Haatan Xamda Bilan, Xamda Dhayman waa Laabta ugu qoran tahayba kooxda ku ciyaaraysa Gaashaana may dhalin doonaan oo ma ay ka farxin doonaan taageerayaasha Gaashaana? Lejaniskii hore ka daawanaya telefishinka qaranka ma ay ka farxin doonaan? Yaa maayarkii hore degmada Laascaanood Cabdicasiis Tawaale waa daawanayaa. Eegas haatan kulanka daawadayaala, eegas xildhibaan Jaamac Yuusuf waa daawanaya kulanka galabnimo. Qisadana halkani waa laga fiirsanayaayo, waa natiijada goolkulaaga, darbe jasa, penalty, goolkulaaga laaga abaalmarinta maniya laagaya. Nacam, striker Bashiir Bashka wa Faracade, Bashiir raqam 3, Bashiir super striker, Bashiir eges maaliyadda Hargeysa, Bashiir eges daawadayaal xidigaha cirka soola, Bashiir Bashka wa Faracade, Faracade wa Bashka, Faracade wa Bashiir, Bashiir wa Cabdiqaniya, Cabdiqani wa Faracade, Bashka wa Cabdiqaniya, Bashiir wa Faracade, Cabdiqani wa Faracade, Cabdiqani wa Bashiir, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir Bashka, Bashiir gool! Golato, golato, golato! نعم، هو السيدة، هو striker، هو بشير بشكا. جولاتو جولاتو جولاتو! Injineer Cabdisamed Ashqaraar weyne kribeley ku soo celiska ah. Waa kan lambarka saddexaad ee daawadayaal Gaashaana, Bashiir Bashka, bum, waa ka booqday dhanka midig goolhaye Faracadee. Waa ay dhaliyeen Gaashaan cayaarta, waa ay ka farxinayaan jamaahiirtooda, waa ay ka farxinayaan lejaniskooda, waa ay ka farxinayaan taageerayaasha telefishinka qaranka, waa ay kor u kacayaan taageerayaasha ku sugan buurta dusheeda. Bilaahi calaykum, Cabdi Bile mustaxiila, hal gool Gaashaana, goola la'aan wasaaradda howlaha guuda midabka casaanka. Haatan Salmaan, Zalmaan waa ilaa 66 tirada garoonka daawadayaal haatan soo galay. Jagaf waa soo galay, Ibraahim Ilka Casana waa baxay ciyaarta. Bedelkii labaad ee uu adeegsado tababare daawadayaal Cawil Hure. Jagaf 66 waa soo baxay, waa galay aan idhaahdee, Ibraahim Ilka Case 16na waa baxay. Haatan garsooru waxa uu aaday garsooro caawiyaho, markani waa la tashanaya. يا سيد الحكم، ماذا هنالك؟ أوه، خارج الميدان. نعم، labiska cayaartoyga haatan daawadayaal gadaal baa looga soo saaray fursadda cayaarta. Haddiiba ay noqonayso ciyaarta natiijada 1-0 baa la isla marayaa. Oo yaa Cabdi Bile Cabdi taariikha, Cabdi Bile Cabdi Stadium historia. Kulanka galabnimo waaba farxayaan taageerayaasha, kor waa u kacaya astaanta gobolka Cabdinuur goolhayihii hore Gaashaana. Cayaarta natiijadeedana waa 1-0, telefishinka qaranka 1-0, Gaashaan egas Star 1-0, Bashiir Bashka 1-0. Kulanka galabnimo cayaarta waa kanoo Sakariya Bernaado waaba dhex cararay fursada cayaarta, goolhayo soo baxay kulanka galabnimo. Haatan offside, garab dhaaf, cayaartoyga waa ku jira garab dhaafka. Wayna eer ku soo celiska injineer Cabdisamed Ashqaraar, goolkii Bashiir Bashka uu booqday waa kan ku soo celiska telefishinka qaranka. Bashiir Bashka goloto waa ka booqday lugta mid dhanka midiga garoonka cayaarta. Oh yaa kulanka daawadayaal galabnimo waa ka farxinaya jamaahiirta Xamda Bilan xadda dhammays kulanka galabnimo ugu xadhan tahay laabta kooxda Gaashaan ciidanka qaranka oo ay ka farxinayaan taageerayaashooda. Haatanna fursada ciyaarta 1-0 baa la isla marayaa. Waa kan Cabdirisaaqa Canka, waa ka baxday lugtiisa kuba sare.
Cayaartan tii ka horeysay ay Gaashaan cayaaraysay 1-0 ba ay ku adkaatay. Galabta ma ay noqonaysaa in isla sidii ay 1-0 ay ku adkaato? Howlaha Guud baa taasi inoo ballan qaadaysaa. Howlaha Guud midabka casaanka weeraryahanadooda baa inoo sheegi doonaa. Zakariya Gacda baa daawadayaal inoo sheegi doonaa. Haatanna kulanka galabnimo, daawadayaal, meelo fara badan oo adduunka waa laga fiirsanayaa. Haddiiba ay Ameerika noqonayso, Kanada waa laga fiirsanayaa. Lejani soro Gaashaan u ciyaari jiriya howlaha guuda. Haddiiba ay noqonayso caasimadda Somaliland, Khadar Jiilaal Jaamac. Kulanka galabnimo haatan waa soo bilaaban rabaayo. Lambarka 8aad, lambarka 20aad, cayaartoyga waa ka baxday lugtiisa Sakariya Bernardo, laaciba Bernardo xidiga Zakariya qalbu markani khadka dhexe kooxda howlaha guuda waa shaqaynayayo kubadda oo maamulaya, balse hal gool oo abaalmarina baa laga helo shabaga uu ka soo booqday Bashiir Bashka, Bashka Mahari. Khibra siniin tawiila waa sitaa wiilka lambarka saddexaad ee Gaashaan u dheelaya. Haatanna bedel waa u dhacayaa kooxda wasaaradda howlaha guuda, bedelkii saddexaad. Nacam, haatan waa soo baxay Salmaan, lambarka saddexaadna waa gelayaa tirada garoonka. Cawl waa soo galay lambarka saddexaad ee cayaarta kooxda wasaaradda howlaha guuda. Haatanna Bashiir Bashka, Bashiir, laa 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 laa, Bashiir waa ka dalacantay haatan cayaartoyga Bashiir milyana, Bashiir 100 milyana, Bashiir Hargeysa Stadium wasaaradda maaliyadda eegasa, Bashiir Kabaxaysimo eegasa, Bashiir xidigaa cirka Sool eegasa. Haatanna Gaashaan baaba laba gool u dhalinaya horyaalka eerka koobaad ee Sool Laascaanood. Handball waaba ku xadayaa cayaartoyga daawadayaal Cabdiqani 22. Fursada ciyaarta gaadmada siidhwadaha layska eegayo gacanta lagu xadayo hore waa u dhacday koobka adduunka. Leo Messi waaba ku dhashaday gacan uu ku xaday goola, galabtana waaba ku xadaya cayaartoyga 22 ku calaamadsanee Cabdi Bile Cabdi ka soo muuqda kooxda Gaashaana, Cabdirisaaq Canka, Cabdirisaaq weyla. Haatan cayaartoyga 13 waa soo bilaabanaya kulanka galabnimo cayaarta. Haatan cayaartoyga Bashiir Bashka, Bashiira, Bashiir Mahari waa difaacanayaa wiilka 13 ku calaamadsan ee kooxda u ciyaaraysa wasaaradda howlaha guuda, Cabdi Hawla. Yaa Cabdi Hawl iyo Mahari yaa qalbu difaac kulanka galabnimo haatan cayaarta. Dhereye, Kabitano Dhereye waa ka baxday lugtiisa haatan Cabdi Hawla, Cabdi Hawl waa ilaa 18 cayaartoyga haatan wasaaradda howlaha guuda daawadayaal oo cayaaraya Cabdilaahi Ciira, Cabdilaahi Ciiro haatan faawal waa dhigay garsooraha koobaad ee cayaarta Kamo. Caaqilka fursad dheer waa bilaabanayaa haatan Mukhtaar Caaqilka. Tababaraha dhawaaqiisabaa u sheegayaba cayaartoygu inay hore u galaan. Haatanna fursada cayaarto waa soo bilaabanayaan, waa keenay Caaqilka janis 55. Haatan cayaartoyga Zakariya Bernardo, Zakariya Caalami, Zakariya waa ilaa Cabdiqani 22, Cabdiqani fowal haatan waa lagu galay cayaartoyga markan. Yaa kulanka galabnimo cayaarta waa soo bilaaban rabaa daawadayaala Ilka Case 16 kooxda Gaashaana. Kulanka galabnimo haatan waa la isla maraya 1-0. Ahya Gaashaana eegasa daawadayaal Stara galabtana ku ciyaaraya magaca Xamda Dhamays Beauty Salon. Waa calaamada laabta kaga xadhan oo waa kooxdii labaad ee daawadayaal shirkad magaceeda ku ciyaarta. Haddiiba Carwo Hilaal hore ah xidigaa cirku ay gu ciyaarayeen, galabta Xamda Dhayman baa lagu ciyaarayaa Gaashaana. Shirkadda ciyaarta kulanka galabnimo agabka sboortiska kooxda Gaashaan oo halka gool cayaarta ku hogaaminaysa. Ahya Dhamays Xamda waa markani magacay ku ciyaarayaan daawadayaal Gaashaan Booshka.
Booshka wailaa lambarka Bashiira, from B to B, B B waaba ciyaarayaan, horena waa isku soo caawiyeen. Haatanna Booshka waa ka baxday lugtiisa, gacan ku tuurasho. Cabdirisaaq Canka, Cabdirisaaq wailaa kabitaano dheereeye. B B lambarka lixaad iyo lambarka saddexaad waa khadka isfahanka ka jira khadka weerarka iyo khadka dhexe ah. Hore waa u caawiyey Booshka Bashiira, galabtana darbejesa waa helay Bashiir Bashko, goolkii labaad ee horyaalka waa dhalinaya. Haatan Maxamed Dhuuba, cayaartoyga Bashiir Bashka, Bashiir waa ilaa cayaartoyga 12. Haatan waa soo gelaya ereri dhaanjarka Maxamed Dhuuba, Maxamed Curdin waa ilaa Bashiira, Bashiir Bashka raqam 3, iskiiliska farsamada cayaarta waa ka baxday lugtiisa. Haatana waa soo bilaabanaya quwa badaniya Bashiir Bashka, Bashiir waa ilaa Boosha, Boosh waa biya. Haatan cayaartoyga 17, لا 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 لا, darbejesa labaad ba ay daydayanayaan kooxda Gaashaan, balse ma qaban garsooraha. Haatan Maxamed Dhuuba, Maxamuud Curdina waa bilaabanayayo 22, Cabdiqani, Cabdiqani waa ilaa Mubaarika, kuba sare 17, golato golato golato, gool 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 gool! Maxamuud Curdin goloto, Gaashaan goloto, Xamdi Dhayman goloto. Ah yaa daawadayaal, kulanka galabnimo cayaarta 2-0 baa la isla marayaa. Haatan cayaarta brother of Maxamed Dhuub waaba dhalinaya. Dhuub waa ilaa daawadayaal Mubaarika, Mubaarik waa ilaa Maxamuud Dhuuba. Gool gool gool! Bilaahi calaykum mustaxiila, bilaahi calaykum mahaaraata fi daawadayaal kulanka galabnimo cayaarta mar labaad Maxamed Dhuuba, Maxamed Dhuub waa Maxamuud Curdina, waa walaalaha kulanka galabnimo weerarka Gaashaan uga ciyaaraya tababare Cawil Hureya. Kulanka galabnimo 2-0 baa la isla maraya. Haatana Howlaha Guud kubad dhulka waa ciyaaraysaa, balse jaaniska ciyaarta waaba ka faa'iideynayaan Gaashaana. Ciidanka qaranka, ciidanka qalabka sida wiilasha u ciyaara kulanka galabnimo 2-0 baa ay marinayaan kulanka. Haatan 11 weerar barhtaka garoonka isku dhibasho, 46 Jagaf, Jagaf waa ka baxday lugtiisa. Haatan foul. Ciyaarta galabnimo daawadayaal waaba laysku jawaabo qaybtii labaad ee ciyaarta, qaybtii xamaasadda. Laba gool baa dhashay, midi penalty baa ahaayo goolkulaaga, midna waaba soo booqday laaga daawadayaal kulul ee Maxamuuda Curdina. Firsada ciyaartana haatan waa 2-0. Wasaaradda Howlaha Guud haatan waa bilaabanaya lugta bidix wiilka uga ciyaaraya 21 Cabdicali, Cabdicali haatan waa isdiyaarinaya markani nacam bedel. 46 waa soo baxay daawadayaal, 77na waa gelayaa fursadda ciyaarta. Ah yaa tababare Sakariya Gacda, galabta maalintii labaad ba ay noqonaysaayo haatan oo bedel kale waa samaynayaan. Cayaartana 2-0 baa la isla maraya. Haatan cayaartoyga waa soo difaacanaya lambarka daawadayaal 18 labada lugood ee cayaarta. Haatan 11 waa ka baxday lugtiisa wasaaradda howlahagooda.
Faawal qalada waa bilaabanayaan kooxda ku cayaaraysa midabka casaanka. Natiijada cayaartuna 2-0 baa la isla marayaa. 2-0 Gaashaan, 2-0 kooxda Wasaaradda Howlaha Guud egas Obika. 77 waa isdiyaarinayaa laaga dheera, lugta bidixna waaba ku ciyaara wiilkani. Haatanna bedelkii ugu dambeeyey tababaraha Sakariye Gacda uu adeegsanayaba ahaa. Waa bilaabanaya 77 kuba sare, goolhaya Guuleed. Ah yaa Guuleedi from Ankara, Istanbul, from Erdogan Club waaba ka soo dheelo galabta jambinkiisa waa isticmaalaya. Haatanna Booshka, Booshka wailaa Dhuuba, Dhuub wailaa mar labaad cayaartoyga Caaqilka Mukhtaar, Caaqilka wailaa Zakariya Bernardo, Zakariya Caalami, Zakariya Barafo, Zakariya Tuwani, Zakariya Wasaaradda Howlaha Guuda, Zakariya khadka dhexe. Faawal haatan cayaartoyga qalad baa lagu galay wiilka dahabiga ee Zakariya Gacday khadka dhexe uga ciyaaraya. Ah yaa Jawharatu Gacda Bernardo Zakariya, faawal baa haatan lagu galay. Maxamed 77 waa soo galay Wasaaradda Howlaha Guud, shaqalana waa baxay qaybtii dambe cayaarta. Haatanna markan waxaa laagaya Maxamed, bedelka cayaarta waa 77 Maxamed, lugta bidixee Wasaaradda Howlaha Guuda. Maxamed maa dhalin doonaa cayaartoyga? Maxamed waa Muxamed, Maxamed 77, Maxamed wayla gool hayaha waa qabsaday fursada cayaarta. Khibra siniin dawiila, khibra siniin. Haatan cayaarta galabnimo waa la isku sheeganayaa. Waa kan wiilka qaybtii hore cayaarta weerarka ciyaarayay, balse haatan khadka dhexe maamulaya. Ah yaa tababare Caawil Hure Yuusufa, cayaaryahanaba haystaayo khadka dhexe uga dheelayo. Haatan Mubaarik 14, faawal maaha markana cayaartoyga Hambola. Gacanka turasho weli maa noqono, waaba soo qabsanaya fursada Booshka, Booshka dhibnayna waa qabsaday goolhaya Cabdiqani Farcade. Cabdiqani waa ilaa Cabdi Cali, Cabdirisaaq Canka, raqam 8 Cabdirisaaq. Fawal qalada waa lagu galay ciyaartoyga lambarka 8aad ee Gaashaana. Cayaartoyga gadaal baa laga soo bilaabayaa laaga dheer friikiga. Cayaarta ma ay dhalin doonaan mise waa dayici doonaan? Haatanna Gaashaan Booshka waa isdiyaarinaya. 66 kooxda ku cayaaraysa daawadayaala Gaashaan. Haatan cayaartoyga waa keenay kubasare, waa difaacanaya Cabdi Cali, Sakariya Bernardo. Gacan ku tuurasho Bashiir Bashka, Bashiir, Bashiir waa ilaa Cabdi Cali, Cabdi Cali waa ka baxday lugtiisa haatan qalada. Gacan ku tuurasho ciyaartooyga ku kala cayaaraysa khadka dhexe kooxda Gaashaan. Haatan fursada cayaarta waaba gaadi rabaan, 2-0na waa ay ku hogaaminayaan natiijada cayaarta. Midabka cadaanka iyo akhtarka iskugu jira kulanka galabnimo. Haatan cayaartii daawadayaal waa socotayo telefishinka qaranka. Daawadayaal, cayaarta 2-0 baa la isla marayaa. Gacan ku tuurasho. Qisooyin fara badani halkani waa ay ka dhaceen, qisooyin kalena waa ay soo socdaan. Wiigayna soo xiga waxa wada ciyaari doona derbida ciidanka, derbiga booliis iyo Wagaashaan baa ciyaari doona. Halkaasna waxay noqonaysaa taariikh kaloo Cabdi Bile Cabdi sugaysa. Halkaasina waxay noqon doontaa taariikh ay labada kooxood ee boliis iyo Gaashaan ay ciyaari doonaan. Haddiiba booliisku ay adkaan doonto iyo haddiiba Gaashaan oo galabta ciyaaraysa ay adkaan doonto, natiijada ciyaarta waa la saadaalin doonaayo telefishinka qaranka baad ka daalacan doontaan. Boliis iyo Hargeysa waa qaadeen championska winners. Boliis iyo Saaxil Berbera Madiinatulmuxiba waa qaadeen horyaalkooda. Maaliyadda ambitin Burco, Boliisiya daawadayaale, Gabiley waaba hogaaminayaana, Awdal waa ciyaarayaana, Ceerigaaba waa laga dheelayaa, Laascaanooda gobolka Sool, gobolka Daraawiishta galabtana waa laga daawanayaa dhanka taageerayaasha Cabdi Bila Cabdi iyo dhanka Buurtaba. Haatanna 66 waa keenay kuba sare, waa ka baxday lugtiisa cayaartoyga ku cayaaraysa Wasaaradda Howlaha Guuda. Haatan goolkii labaad ee cayaartoyga uu dhalinayo kooxda Gaashaan waa kan ku soo celiska Injineer Cabdisamed, waa keenay Mubaarik, waa kantaroolaya 17 kurobiras golato, 2-0 baa la isla marayaa. Halkan baa uu ku salabareesh garaynaya amba ku daawadeel dabaaldegaya. Waa ka baxday lugtiisa Maxamuuda Curdino, waa ka dheeraatay daawadayaal, 2-0 baa la isla marayaa cayaarta kulanka galabnimo. Gaashaan waa kooxda ku cayaaraysa daawadayaal Wasaaradda Howlaha Guuda. Nacam, markani bedel tababare Sakariye Gacda haatan gadaal baa geli rabaayo, waaba soo bedelayaa booshka raqam khibra siniina. Booshka waa soo baxay wiilka daabiga khadka dhexe uga ciyaaraya Gaashaana Jawharatu. Haatan Caawil Hure waa baxoo, lambarka shanaad waa soo galaya. Oh ya booshka raqam sita sisti caalami lama ilaawi karo. Kubaduu ku dhaawacmay maalintii hore waa caawiyo, Booshiir Bashkana waa booqday. Haatanna Maxamed Dhuub waa soo baxay, laba ciyaariyaan daawadayaal. Maxamuud Dhuuba waa soo baxay, jadha gooldhaliyihii labaad ee kulanka galabnimo. Cayaartoyga booshkana waa soo baxay, waa soo galay Cabdikhadar Fiigo lambarka shanaad, lambarka sagaalaad Axmed Qanina waa soo galay. Sidaasina waxay ku noqonaysaa bedelka tababare Cawil Hure Gaashaan Egas Star. Cayaartana 2-0 baa la isla marayaa. Gaashaan fariin baa ay dirayaan. Gaashaan markani horyaalkaba ay u socdaan inay qaadaan, balse kooxaha ka yeeli maayaan hadhee daawadayaal. Waa la isla googo'ayaa, waa la isqabsanayaayo, waa la isjiidanayaa. Kooxna la dooni maaya inay Laascaanooda ka carowdo Berbera Saaxil aado. Waa la isku dhegayaayo, kooxdii nasiib u yeelatay daawadayaal lakigeeda ku baxdaa halkan baa ay ka caraawi doontaayo kooxaha dhigeeda gobolada horyaalada soo qaaday bay la dheeli doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo bisha inagu soo aadan ee 12 bisha 12aad ee sanadkan inagu soo aadan qisabaa ka dhacaysa madiinada kalgacalka Berbera Saaxila. Haatanna Maxamed waa laagayaa 77, Maxamed lugta bidix, Maxamed Wasaaradda Howlaha Guuda gool hayaa waa qabanaya firsada cayaarta. Ah ya Gaashaana, waa daawanayaan cayaaryahana hore, waa daawanayaan shuyuukhda Gaashaan iyo Wasaaradda Howlaha Guuda, xitaa waa daawanayaan haweenka labada kooxood kala taageeraya kulanka galabnimo. Natiijada cayaarta kooxdii ay raacdabay halkani kula dabaaldegi doonaan telefishinka qaranka. Haatan Bashiir Bashka, Bashiir quwa badaniya, Bashiir wailaa cayaartoyga haatan 22 Cabdiqani, Cabdiqani wailaa cayaartoyga waa difaacanaya Wasaaradda Howlaha Guuda. Haatan garab dhaafa, offside waa galay cayaartoyga Bashiir Bashka. Cabdi Cali, Cabdi Cali 21, Cabdi Cali waa ilaa kabitano Jagaf, Jagaf 16. Haatan cayaartoyga Jagaf waa ka baxdo, waa difaacanaya Cabdiqani, Cabdiqani, Cabdiqani haatan gacan ku tuurasho waa ka baxday Cabdiqani, gacan ku tuurasho Zakariya Bernardo lambarka shaganaada daawadayaal Cabdikhadar Figo, Figo waa ka baxday, awoodda jidhkiisa waaba isticmaalaya, cayaartaana qayba ay ka tahay haddiiba ay noqonayso miisaanka dhararka cayaartooyada iyo haddiiba ay noqonayso awoodda jidhkoo la isticmaalaba baloonigan daawadayaal naqaska la wada cayaarayo. Haatan lambarka 20aad kabitaano Dheereya, Dheereya waa ilaa Bernardo, Bernardo haatan faawal qalad yaa sayid alxakam khibra siniina Cabdicasiis kamo galabta afar Kaadhood yellow waa bixinayaa. Haddiiba shalay toole halkani laba kaadhoo casaani ku baxay, galabta afar kaadhoo huruuda baa baxaysa cayaarta galabnimano. Haatan wiilkani 17 waa 10 iyo 77 waa keenay kuba sare Maxamed Dhuuba caalamiya, cayaartoyga lambarka 9aad. Bilaahi calaykum, Gaashaana, Gaashaana Cabdi Bile Cabdiya. Horebaa idinku sheego daawadayaal, jawiga ciyaartoyadu waa kala duwan yahay. Haatanna Bashiir Bashka, Bashiir maa dhalin doona? Bashiir area dangerka, Bashiir oo ilaa Faracade oo qabsaday Cabdiqaniya. Horeba idinku sheego, Laascaanood qisooyin faran badan baa ka dhacaya. Haddiiba ay noqonayso lugta bidixee lagu dheelayo, haddiiba ay noqonayso miisaanka ciyaaryahanada ciyaaraya, haddiiba ay noqonayso dhararka dheer iyo waraysiga la isqaadayo, haddiiba ay noqonayso ciyaaryahanada da'doodu yartee shaqaysanaya amba xamaalanaya, Laascaanood Cabdi Bile Cabdi waa socotaa. Taariikha fara badan oo isuduwaha Maxamed Guray Askar uu taariikhda rikoodh gelin doono cayaarta galabnimona. Mustaqbalka cayaarta haatan 2-0 baa la isla marayaa. Waa soo bilaabanayaan gacanka tuurashada cayaarta. Daawadayaal, bidaaqati safraa, kaadhka huruudda Cabdikhadar Fiigo raqam 5 waa u baxday. Haatanna area dangerka wasaaradda howlaha guud, cayaartoyga waa laga soo difaacay Usame, Usame 66, lugta midiga Gaashaan. Haatan cayaartoyga aan idhaahdee difaaca dhexe gadaal uga ciyaaraya. Waa kan cayaartoyga lambarka 10aad ee kooxda oo waa ka baxday Yonis. Haatan lugtiisa cayaartoyga raqam 10 Gaashaan galabta Cawil Hurre khibra siniin baa ciyaaraya. Zakariya Bernardo, Zakariya Skilisa, Zakariya Farsamo, Zakariya wailaa markani caaqilka howlaha guuda, caaqilka wayla. Haatan daawadayaal, kulanka galabnimo egas xildhibaan hore daawadayaal waa fiirsanayay Jaamac Yuusuf Sabaraya, maayir hore Cabdicasiis Tawaraale waa fiirsanayay kulanka galabnimo. Cayaarta waa socotaayo, waa soo bilaaban rabaan oo haatan waa keenaya Bashiir Booshka, waa kanoo waa soo gelaya Bashiir, Bashiir waa ilaa Cabdiqani, offside. Nacam, haatan garab dhaafka cayaartoyga waa ku jira 22. Ah yaa kulanka galabnimo cayaarta, bilaahi calaykum daawadayaal, kulanka galabnimo natiijadu 2-0 baa la isla marayaa. Haddiiba ay noqonayso natiijada cayaarta, haweenku goolkii garab dhaafkaaba haatan markani waxay u fasiranayaanba goolaatu markaasi maa noqonoo calanka baa lagu yeedhinayaa. Ah yaa kubadda cagta sunnaheeda, haddiiba garab dhaaf uu galo kanaa noqonaya garab dhaafka ay gelayaan kooxda Gaashaana. Haatanna foul, garsoore Cabdicasiisi Kamo, qalad baa galay cayaartoyga. Bidaaqati safraa saabica, kaadhkii toddobaad ee yellowga galabta waa baxayaa markani ah Axmed Qani. Bidaaqati safraa raqam 8, raqam 9, 8 aan idhaahday, lambarka 9aad waa qaatay digniinta cayaarto. Haddiiba ay cayaartoyadu ay hubaan markana inay misses next match amba hal kulan la nasanayo saddex xuduudood marka ay ku buuxsanto, guddida dacwadaha baa ka shaqaynaya oo qorayaba halka kaadh ee cayaarta baxa. Haddii ay ciyaartoyadu ay og yihiin inay misses next match noqonayaan, waaba ay silaalin lahayeen oo kaadhka dhayal dhayal kuma qaateen. Oo haatan offside, garab dhaafa cayaartoyga. Laa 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 laa, yaa sayid alxakam, garsooraha haatan markani garab dhaafa. Penalty ba ay moodayeen kooxda wasaaradda howlaha guud, balse garab dhaafaa ka horeeyo. Markani waaba burayaa Cabdi Bile Cabdi Laascaanood, Cabdi Bile Cabdi Soola, Cabdi Bile Cabdi. Daawadayaal, egas Wambeliya galabta kulanka cayaarta egas Iyo Eges Obik baa wada ciyaaraya, balse Gaashaan iyo Howlaha Guud baa markani ay ku calaamadsan yihiin. Xamda Dhammays baa ay laabta kaga qoran Gaashaana. Kulanka galabnimo cayaartina waa soo bilaabanaya, daawadayaal. Ilka Case 16 Ibraahina haatan bartaka garoonka. Bashiir Bashka, Bashiir waa ilaa Tale Xayle, aan idhaahde Xayte, Cabdiraxiin Xayte 19, wiilka qadka dhexe uga ciyaaraya Sakariya Bernardo. Zakariya weerar, Zakariya area dhajarka, fiya gola, fiya gola, la la, ضرب جزاء، بنالتي بنالتي بنالتي، gool kulaagi Wasaaradda Howlaha Guuda. Haatan daawadayaal, goolka abaalmarinta area danger-ka waaba helayaana, manse yaa laagi doonaa? Kubadda cagta la soo laabasho galabta ma ay ka dhici doontaa? Haddiiba shalay la soo laabasho ay halkani ka jirtay, galabta ma ay soo laaban doonaan Wasaaradda Howlaha Guuda? Sakariya Gacda wiilashiisabaa inoo sheegi doontaa. 10 iyo 77 waa laagayaa Maxamed. Maxamed waa ilaa Ankara. Ankara markani Guuleeda maa laga jebin doonaa, daawadayaal, clean sheetka? Ah yaa Guuleeda, khibra siniina Maxamed 77 golato amlaa, hal facalahaa Maxamed? Muu samayn doonaa Maxamed Guuleeda? Gool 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 gool! Waa dhaliyey 77 Maxamuud Golaato. Wasaaradda Howlaha Guud comeback, Wasaaradda Howlaha Guud la soo laabasho markani cayaarta. Ah yaa Guuleed, daawadayaal, weynaka clean sheet baa galabta rajaynayo, balse Maxamed baa u dhaco shabaga ka soo taabtaya. Haddiiba ay noqonayso gool ilaashiga galabta baaba'aya cayaarta. 1 iyo 2-1 baa la isla marayaa markana. Ah yaa kabitano, kabtanka kooxda ka cayaaraysa Wasaaradda Howlaha Guud, markani qalad baa dalbanaya, balse ma qaban. Bashiira, Bashiir Mahari, Bashiir Bashka, Bashiir wailaa Maxamed Dhuuba, Maxamed Mahari, Maxamed wailaa Cabdiqani, Cabdiqani wailaa Usaame, Usaame wailaa Cabdirisaaq Canka, Canka wailaa Maxamed Dhuub Mahaari. Ah yaa bilaahi calaykum, waynaga cayaartoyada, daawadayaal, suuqa kala iibsiga u fadhiya kooxaha. Wiilkan dahabiga amaa la gadan doonaa 100 milyan iyo boqolaal milyan oo shilina? Cayaarta haatan Sakariya Barnaado waa maamulaya, waa soo difaaco, waa kanoo lambarka 9aad Axmed Qani, oo Axmed Qani waa ilaa Maxamed Dhuuba. Bilaahi calaykum, wiilka da'diisa yar tahay, dherarka amba miisaanka garoonka uu ku jirana uu dhuuban yahay, Maxamed Dhuuba waxa uu samaynayaa mahaaraadka haltan daawadayaal lagu raaxaysanayo. Waxa uu samaynayaa bandhig cajiib badan oo daawadayaal jawharadda khadka dhexe tababare Cawil Hure. Hore lugta bidix kulankii dowladda hoose Laascaanood waa ka soo ciyaarayay, galabtana qaybtii koobaad ee ciyaarta weerar waa ka ciyaaray, haatanna khadka dhexe waaba u maamulaya kooxda Gaashaan Egas Star. Bilaahi calaykum, wayna safiirada suuqa kala iibsiga kooxaha u fadhiya. Ka ciyaartoygani maa lagu iibsan doonaa boqolaal milyan oo shilin? Oo haatan ciyaartoyga foul, foul waa galeen Wasaaradda Howlaha Guud oo waa bilaabanayaan Gaashaana. Qaladka ciyaarta haatan waa soo bilaabanaya Ibraahim Ilkacse, aan idhaahdee Usaame, waa keenay kubasare cayaartoyga Cabdi Cali, oo Cabdi Cali waa Bernardo, Bernardo oo haatan cayaartoyga dheereye Bernardo, Sakariye Bernardo, Maxamed Dhuub waa labada ciyaaryahan ee kulanka galabnimo aad moodidba daawadayaal inay ugu yar yihiin, haddana bandhig cajiib badan ba ay ka bandhigayaan kulanka galabnimo cayaarta weyna qiimayaasha kubadda cagta. Haddiiba sanadkan loo tartamayo Ballon d'Or, wiilashan baa daawadayaal kaalmaha koobaad u soo gelaya oo cayaarta waa soo socotaa. Fursada cayaartana mar bidaaqati safraa thaamina, kaadhkii sideedaad ee huruudda markani sidaasi waa ku baxaya.
Haatan cayaartoyga 18 Maxamed Dhuuba, Maxamed Dhuuba, walaalkii halkani Maxamuud Curdin waa ka dhali, isagu maa ka dhalin doonaa? Cayaartoyga Maxamed Dhuuba waa qabsaday fursada cayaarta. Yaa kulanka galabnimo cayaarta, daawadayaal, waa la isla marayaa 2-0. Fursada cayaarta Maxamed Dhagacas, Cabdifataax Maxamed Dhagacas, kulanka galabnimo cayaarta haatanna waa la fiirsanayaayo, waa 2-0 oo markani waa soo gelayaa 11 cayaartoyga Usaame, howlaha guuda. Ayayayayayayay, lambarka saddexaad ee wasaaradda howlaha guuda. Haatan cayaartoyga, daawadayaal, Cawl waa dayacay fursada cayaarta. Yaa Cawla, fursad cajiibo kooxdiisu cayaarta 2-2 ay ka dhig lahayd waa dayaceen. Yaa kulanka galabnimo cayaarta 90-kii mire cayaarta waa soo ilaan rabaayo. Haatan oo cayaartii 2-1 baa la isla marayaa. Waa kan Axmed Qani, cayaartoyga miisaanka xoogan ee kulanka galabnimo ku sugan. Cabdiqani, Bashiir Bashka, Bashiir Golato, Bashiir, لا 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 لا، آه يا Bashiir Bashka. Daawadayaal, fursada cayaarta waa dayaco, golhayaa waaba ka badbaadinaya Bashiir khibra siniin, waa kanoo waaba salaamaya golhayaa kulanka galabnimo cayaarta. Daawadayaal, 2-1 baa la isla maraya. Oo nacam, markani 4 daqiiqa baa lagu daray wakhtiga dheeriga amba wakhtiga addition timeka. Wasaaradda howlaha guud ma ay keeni doontaa? Zakariya Bernardo, Zakariya Bernardo. Haatan cayaartoyga kabitano Bagas Yonisa, Yonis Deeqe, kabitano kooxda ku cayaaraysa wasaaradda howlaha guud. Haatan 4 daqiiqo waa lagu daray. Lambarkan waxba lagama qaban karo Gaashaana. Cayaartoyga lambarka shanaad Cabdikhadar Fiigo, yaa Fiigo Khadar, raqam 5, miisaankiisa dherarku waa xoogan yahay, galoonkana shaqabaa ka hayaa kulanka galabnimo cayaarta Gaashaana. Yaa taariikh markaan idin lahaa halkaniba ay ka dhacaysaa. Waa kan gool dhaliyaha wasaaradda howlaha guud Maxamed, kubad sare waa keeno, waa soo bilaaban rabaano. Markana cayaartoyga waa ka baxday Gaashaan area dangerka. Gaashaan wayla dheereeye, dheereeya. Haatan cayaartoyga wasaaradda howlaha guud dhiibnooyina waa soo baxay goolhayaha khaarij almaydaan, garoonka dibadiisa haatan. Yaa tababare Sakariya Gacda. Kulanka galabnimo cayaarta, daawadayaal, waa wada fiirsanayaan. Kulanka galabnimo cayaartii 2-1 baa la isla marayaa. Cayaartoyga haatan waa ka baxday lugtiisa Cabdiqani, Cabdiqani wayla haatan cayaartoyga weerar Cabdiqani, offside, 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 offside! لا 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 لا، offside, offside, offside! Haatan garab dhaafka cayaarta, bilaahi calaykum, haddiiba cayaartu ay noqonayso natiijo 2-1, haddiiba ay noqonayso kulanka galabnimo cayaartu inay socoto, qaybtii dambe ay kululaanayso. Gaashaana, bilaahi calaykum, 2-1 baa laysla marayaa. Wakhtigii dhimashada, wakhtigii uu qaada waaga waa lagu jiraa. Cabdi Bile Cabdi, galabta taariikhda ka dhacaysa lama turjumi karo. Galabta taariikhda ka dhacaysa Gaashaan, galabta 2-1 baa weli ay ku hogaaminayaan cayaarta galabnimo. Yaa kulanka daawadayaal galabta. Cayaarta haatan, daawadayaal, hakad baa ay ku jirtaa. Waa soo bilaabanayaa, daawadayaal, kooxda ku cayaaraysa Gaashaan, goolhaya Guuleeda waa keenay kuba sare. Cayaartoyga, daawadayaal, Cabdifataax aan idhaahde, cayaartoyga Cabdiraxiin Xayle, Xayte, Cabdiraxiin Xayte, 19, kooxda wasaaradda howlaha guuda. Waa soo bilaabanaya Maxamed. Maxamed, cayaartayga gooldhaliyaha benaltiga u soo booqday kooxda wasaaradda howlaha guud, waa keenay kubad sare, waa soo difaacanaya cayaartayga Mubaarak. Intaha almubaaraat, waa soo.